Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, adiga Iidla iyo bahda dhammaan kula shaqeynaysa iyo dhammaan maamulka iyo shaqaalaha TV Dalsan meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Kabacdi waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, gaar ahaan ummadda reer Galmudug meel walba ay joogto. Runtii waan idiin mahad celinayaa si sharafta le maaragtay oo noo host garayseen, maaragtay nagu soo dhaweyseen xaruntiina iyo maaragtay wareysigan insha Allah rajeynayno ummadda inuu wax weyn u iftiimiyo, wax weyn u taro. Sidaa la socota horta Galmudug maamulkeeda waxaa la isku daray ama la asaasay sanadkii 2015-tii. Muddo 2 sana markuu shaqeynayana khilaafaad soo dhexgalay awgeed waxay sababtay in madaxweynihii hore, madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, uu meesha ka baxo. Kadibna maaragtay bishii May ee sanadkii 2017-kii waxaa loo doortay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle inuu madaxweyne ka noqdo Galmudug. Arrinta ayadeed runtii muddo markii socotay kadib khilaafaadkii soo jiitamayay ayaa meeshooda ka bilowday. Arrimihii Khaliijka oo maaragtay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ku kala aragtiduwanayeen awgeed waxaa dhacday Galmudug maaragtay in laba farq la noqdo oo lagu kala jabo. Khilaaf weynna uu keena arrintaas bishii Sebtembar ee sanadkii 2000 iyo maaragtay 17-kii. Arrintaa markii muddo socotayna maaragtay oo buuq jiray kabacdi Xamara la isugu yimid, dowladda federaalka maaragtay heshiis na dhex dhigtay. Heshiiskaas kadibna waxaa dhacay heshiis kale oo Ahlusunna aan la galnay bishii December, oo markaas madaxweynaha iyo aniga isla socono wafdi Jabuuti maaragtay lagu galay, ka koobnaa 14 qodob. Runtii heshiiskaas madaxweynaha markii uu marayay socodkiisa dheer, madaxweynaha Soomaaliya uu tegaya Galmudug, oo heshiiskaas markiiba dadka reer Galmudug markii Jabuuti laga soo noqday waxay ka keeneen qaylo iyo buuq. Ayadoo qayladii jirto haddana markii madaxweynaha uu tegay Dhuusamareeb, heshiiskii la yidhi hala implement gareeyo, hala fuliyo. Heshiiska sidiisaba wuxuu ka koobnaa 14 qodob. 14-ka qodobna waxaa mas'uulka ahaa ama ilaaliyaalka ahaa garantuur markii la gelayay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo IGAD.
Waa garta.
Marka heshiiskii ayaan la fulin, taasna waxay keentay in markaa la isku khilaafo. Khilaafkaasna wuxuu keenay in ilaa haddeer Galmudug ay laba dhinac tahay oo laba dhinac oo kala taalo.
Waa garta. Marka ilaa hadda maxay tahay caqabadda idinka hortaagan idinkoo mas'uuliyiintii maamulka Galmudug ee bulshada matalaya ah inaad idinku heshiisaan, khilaafka idin dhex yeelana aad xalisaan si ummadda loogu adeego?
Runta horta khilaafka oo saa la socotaba annaga madaxdeena dhex yaalla laba mid ma aha midna oo dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkayaan. Mar koowaad dan shakhsiga ma aha oo wax annaga aan isku haysano personal oo caawa naga dhexeeya. Hadda ana madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihii hore wax naga dhexeeya oo dhib ah haba yaraatee ma jiraan, ama Ehel Sunna oo heshiiska darafka ahayd wax dhib oo naga dhexeeya ma jiraan, ama guddoomiyaha baarlamaanka aniga ila socdo wax ayaga ka dhexeeya oo dhibkaas ma jiraan. Laakiin khilaafka waa khilaaf dan guud oo maaragtay ummadda awood qaybsigeeda iyo habkeedii iyo uu dhib ka taagaya mar koowaad, oo taas awgeed lagama heshiin karo si shakhsi ah. Marka labaad waxaa isku dayay dhowr jeer dowladda federaalka iyo beesha caalamka inay arrinta wax ka qabtaan. Mar walbana waxay ka fashilmaysay ama ka burburaysay dhinaca kale, darafta kale, ayagana keenaya mar walba in heshiiska sii fogaado sii fogaado ilaa maanta heerka aan taaganahayna uu soo gaaro.
Idinkina ayaga idinka idinku eedeynayaan in dhinacina uu ka fuli waayo. Marka dadku waxay ku jahwareerayaan yaa saxan, ma idinka mise ayaga?
Dadka markii laga hadlayo bulshada guud oo Soomaaliyeed mise markii laga hadlayo dadka reer Galmudug, laba waay. Markii bulshada guud oo Soomaaliyeed laga hadlayo way dareemi karaan, waa dareemi karaayo, ma garan karaan dhibka jiro. Laakiin markii reer Galmudug laga hadlayo way ogyihiin reer Galmudug. Reer Galmudug waxay leedahay 44 maaragtay senatariya xildhibaan isugu jiro oo dowladda ka tirsan, waxay leedahay wasiiro dowladda ku jiro, waxay leedahay oqoyaar iyo odayaal, dhammaantood qabiilo kala duwan. Waxay markhaati ka yihiin heshiiska inuu dhinaca ka fulaya. Sababta waxaa waye heshiiskan qabiilaa lagu heshiiyey, awood qaybsiga Galmudug qabiilo ahaa, ururo ma ahayn. Marka raggaa waxay damceen inay urur u bedelaan, waana middaa anaga diidnay oo ka hor imaan.
Waa garta. Marka ilaa iyo hadda khilaafkaas xaggee wax marayaan? Ma sidii baa lagu kala maqan yahay mise waanwaan hoose iyo wada hadal hoose oo isxilaqaana socda?
Horta khilaafka wixii ka horreeyey bishii Janaayo uu roonaa oo mar walba rajaa jirtay iyo isku imaatin iyo in la isku soo noqday iyo oo wax un dhacaana aa jiraysa. Laakiin wixii hadda marka waqtigaas loo gaaray ka dambeeyey waxaa waaye waa un la kala tegey. Saa la socota annagana deegaanada Galmudug qayb ka mid ah maamulnaa, ayagana qayb ka mid ah maamulaan. Marka waxaa dadkii inta badanna annaga ayay maaragtay runtii aaminsan yihiin, nalana jiraan. Haddana dadka dhan waxay sugayaan oo aamuseen. Galmudug waxay u socotaa doorasho Saa la socota, 4-tii sano oo loogu talagalay waqtigeeda wuxuu ku egyahay bisha July ee sanadkan. Xildhibaanada waqtigoodana wuxuu ku egyahay bisha maaragtay muxuu ahaa June ee sanadkan. Marka bisha April ama Mars hadda aan ku jirno dhexdeedaba waxaa laga yaabaa in la galo ololihii doorashada iyo sidii maaragtay loo tartami lahaa. Dad badan oo musharaxiinna waa jiraan. Marka waxaan rajeynaynaa in maaragtay doorashadan ay dhici doonto hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waayahay, arrimaha khilaafka iyo xaaladda Galmudug iyo doorashana aad ii sheegaysa waa usoo laabanaynaa. Marka magaalada Cadaado ciidamo ka tirsan ciidanka nabad sugidda ayaa la wareegay xaruntii madaxtooyada ee magaalada. Maxaad kala socotaa ciidankaas?
Horta waxaa dhib maaragtay haddii wax aan jirin la buunbuuniyo ama wax oo kale si qalada loo turjumo, ummaddana maaragtay lagu jahawareeriyo. Runtii saa la socotaba, Cadaado waa magaalo annaga aan joogno oo mas-uuliyaddeeda annaga ahayn, laakiin haddana ummadda Galmudug waa qabiilo oo qolo walba deegaankeeda meesheeda joogto. Haddana muxuu ahaa qabiiladii waa wada hubaysan yihiin oo maaragtay muxuu ahaa ii sheeg waxba macnaha oo qolo walba qoryihii iyo wixii ay haystaan, oo sida maaragtay Galmudug lama mid aha sida deegaanadan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo kale oo Shabaabka iyo dowladda keliya qoryihii gacantooda ku jiraan, laakiin Galmudug qabiilada ay weli gacantooda ay ku jiraan. Waxaa jirta marka muddo hadda bili xoogaa laga joogo in madaxtooyada Galmudug ciidamo qabiilo kala duwan ay soo galgaleen. Markay soo galeenna qabiil in wixii la isku dagaalo oo arrinta buuq ka dhaco, dadkii odayaashii iyo waxgaradkii iyo annagii madaxda ahayd iyo kurtigeed waxaan qaadanay in arrinta saa loo qaboojiyo oo meesha wax dagaal iyo buuqa uusan ka dhicin. Taas marka waxay keentay ayadoo sidii loo joogo ciidamada nabad sugidda 4-tii sano oo meesha annaga madaxweynaha keen ayagaa nagu ilaalinaya. Maalinkii doorashada aan u tagayna Galmudug, madaxtooyada waxaa gacanta ku haya nabad sugidda. Muxuu ahaa ii sheeg intii aan joognay waxa ku haya gacanta waxay ahay nabad sugid. Haddana shalay ayaga unbaa yimid ee maha ciidamo cusub iyo wax kale maha, xoogna kuma imaanaya qasabe. Odayaashii iyo qabiiladii iyo degmadii iyo dadkii annagii ummaddii oo dhan markii la wada tashtay dadkii magaalada waxaa lagu heshiiyey in gacanta nabad sugidda ay ku noqoto oo maleeshiyaadkan hubka wata waxaan laga saaro meeshii, si maadaama doorasho iyo wax soo socdaan iyo horumar iyo si kale hawsha u dhiganto insha Allah.
Waayahay, warar waxay sheegayaan in ciidanka nabad sugidda ay yihiin ciidan toos dowladda ugu xiran oo amar dowladda meesha ku tegey. Marka ma amarkiinay ciidankan cusub ee Cadaada shalay tegey ay ku tageen mise amar dowladda ku tageen?
Horta Galmudug sideedaba markii oo loo fiiriyo maamulada kale waxaa moodaa inay ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay Galmudug ma laha ciidan ayada oo qaas. Annaga markaa Galmudug madaxweynaha ku-xigeen ka noqday, madaxweyne Cabdikariin la doortay, ciidamaan dhisnay. Ciidamadii aan dhisnay waxaan ku habeynay dowladda dhexe, maadaama Galmudug aysan lahayn budget u gooniya ayada. Ciidan commandosta waa kuwa annaga aan qornay tababarnay, ciidanka 21aad waa kuwa annaga aan qornay tababarnay, ciidanka nabad sugidda waa kuwa annaga aan qornay aan tababarnay. Ciidanku marka waa ciidankeenni waaye. Dowladda federaalkana hadda uma maleynayo inay amar gooniyi soo siisay oo meeshan ku qabtaan, laakiin meeshan saan kuu sheegay waxay ka imaaday tegiddeeda baahi shacabka iyo dadka degmada ay dareemeen oo maaragtay loo baahnaa in meeshii gacanta ay kusoo noqoto ciidamada NISA, saasay nagu soo noqdo. Wax dhib oo hadda ka jirana malaha haba yaraatee.
Waa gartay. Hadda ma la xaliyey tabashooyin laga soo sheegayey in maleeshiyaadkii magaalada qayb ka mid a, gaar ahaan madaxtooyada joogay, ay qabeen?
Runtii wax oo weyn maba ka jirin. Shalay markii meesha oo ay tegayeen nimankan waxaa uga hormaray odayaasha dhaqanka iyo maamulkii degmada, ayagaa ka saaray baabuurtii iyo dadkii joogayba. Kadibna nabadsuguddii way tagtay un maaragtay, qofna kuma dhiman, qofna kuma dhaawacmin, xabadna kama dhicin. Marka runtii wax oo hadda arrintaas oo dhib oo ka jira malaha.
Waa gartay. Arrimaha doorashooyinka aad ii sheegaysa in hadda bilaha soo socda Galmudug ay ka dhacayaan, ma Cadaado oo keliya ayay ka dhacayaan mise deegaanada Galmudug oo dhan dhinacyada isku haya doorashadaas way kasoo qayb galayaan?
Galmudug horta qabiilaa dhistay, odayaalay leedahay. Saa la socoto 135-ta oday oo maaragtay dowladda Soomaaliya soo dhisay, 21 ka mid ah waxay kasoo jeedaan Galmudug. Annaga waagii aniga waxaan ka mid ahaa guddiga farsamada Galmudug dhisay. Waagaan dhisayna 21-kaasaan waxaan ku dhufanay min labo, 44 oday oo kale aan ku darnay. Odayaashii ayaga ahaa jooga hadeer oo qabiilada oo xildhibaanadii hore soo dhisay. Dowladda federaalka iyo beesha caalamkuba waxay ogyihiin oo aaminsan yihiin in Galmudug ay tahay in doorasho la aado, doorasho loo dhiso oo maara doorasho ka dhacdo. Hadda dadka Galmudug kasoo jeedo oo siyaasiyiinta ah oo dowladda kasoo horjeedo waxay og yihiin in Galmudug doorasho ka dhacayso, waana ku qanacsan yihiin. So marka koox gooniya iyo qof gooniya Midna ma dhisaayo Galmudug doorashadeeda, waxaa wada dhisanaya odayaasheeda, dadkeeda, qabiiladeeda. Dadka siyaasiyiinta oo Galmudug ka soo jeedana oo hadda maamulkeeda gacanta ku hayana dee ayagaa hogaaminaya. Haddii ay raalli ka ahayn oo doorashada diidaan, dee qofkii doorashada diiday waa laga gudbaa, because dadkii maaragtay aad doorashada u baahan. Qofna maaragtay kursigan waxaa ku imaaday doorasho iyo waqti waa, qof xoog ku fadhiya ma jiro, qof qof xoog ka xoog badanna ma jiro, qabiil qabiil qabsan kara ama qof qof qabsan karana maaragtay ma jiro.
Waayahay, in maamulkii holihiisii la wado oo bulshadii aad u wada adeegtaan haddii si guud loogu heshiin waayey, ma kula tahay hadda in doorasho iyo howlo kale aad hadda aad abaabuleysaan inaad ku heshiinaysaan?
Horta waddanka dowladda wuxuu leeyahay beel caalamaa joogto, odayaaluu leeyahay, waxgaraduu leeyahay. Uma malaynayo in oo qolo gooniya ay wax diidi karto. Annaga shalay waana lasoo doortay, waxaana diyaar u nahay in doorasho la aado. Waxaan diyaar u nahay Galmudug sidii shalay lagu dhisay in lagu dhiso, dadka siday wax u qaybsan jireen inay u qaybsadaan. Qof fiiri, shalay markii Galmudug la dhisayay qabiilo badana xaqdarro laga gala, ma fahant, oo qaylinaya oo aan raalli ka ahayn. Haddana maanta waxay ku qasbayen raalli ku noqdaan in si wax lagu saxo wixii hore lagu noqdo. Qabiilo kaloo badan waxay tabanayaan in ayaga cad weyn haystaan. Marka waxaas dhan waxay u baahan tahay in oo laisu keeno. Waa sax, muddaa hartay, muddaa waxay u baahan tahay dib u heshiisiin saxa in la helo, in si saxa laisku fahansiiyo, in la isqanciyo. Galmudug waxaa isku haysta dad kale afkaar duwan. Waa arkaysa haddeer maanta maaragtay arrintaas oo hadda ay sameeyeen dadka oo maaragtay wanaaggaas iyo horumarkaas, niman siyaasiyiin ah iyo niman xildhibaano ah waxay ku eedeynayaan dowladda federaalka oo dagaalka dowladda federaalka ka dhexeeya ayaga waxay rabaan inay Galmudug usoo raraan oo Galmudug maaragtay uga sheekeeyaan. Hadda aad aan uga xumaa runtii xildhibaan Fiqi oo kale ama Cabdiraxmaan Shakuur oo kale, rag waaweyn oo maaragtay mas-uuliyiin waaye, in maaragtay muxuu ahaa ay arrimahooda ayaga dowladda dhexe kala dhexeeya ay Galmudug usoo raraan. Galmudug ma aha hal group, mana aha Galmudug meel kale. Galmudug waxaa ka jira maamulo badan. Xeef hadduu madaxweyne yahay, madaxweyne kalea joogo oo baasta la dhaho. Muxuu ahaa ii sheeg, waxaa joogo haddii Dhuusmareeb joogaan, Cadaado maamul kalea joogo. Waxaa qasaba inay dadkeeda kala tashtaan oo maaragtay muxuu ahaa dadkeeda ay kala hadlaan. Marka meeshii waxaa loo baahan yahay oo muhiim ah in arrinta Galmudug si saxa loo fiiriyo. Anigoo aaminsanahay haddii dadka Galmudug annaga aan heshiin weyno, dee dadku waa inay tashtaan. Waa la socotaa Somaliland khilaafyadan waa ka dhacaan, Puntland khilaafyadan waa ka dhacaan, labadaba dadkooda u dhashaa xalista. Galmudug dadka u dhasha ayagaa laga rabaa haddaa annaga xalin weyno inay xaliyaan waxa jiro. Haddaa annaga qaldannahay inayna dhahaan waa qaldantihiin, stop it. Haddii ayaga qaldan yihiin ayaga dhahaan stop it.
Waa gartay. Dadka Galmudug ka soo jeeda qaarkood waxay qabaan in tan iyo markii Galmudug la dhisay dhibaatada ugu weyn ee Galmudug haysata ee ay la hormari la'dahay madaxda loo dooro ay tahay. Adigu aragtidaas ma qabtaa?
Maya, ma qabo. Aniga waxaan ka mid ahaa Galmudug markii la dhisay 2015-tii oo madaxweyne Cabdikariin la doortay. Anigoo kale waxaan ahayn, waxaa naloo dhiibay laba kursi sida dhabta ah. Wax hal kursi oo xafiisna laguma wareejin, na laguma wareejin hal muxuu ahaa waraaq oo Galmudug leedahay, na laguma wareejin hal shaqo oo Galmudug leedahay oo socoto. Waxaan ka bilownay grass rootkan ka bilownay. Wixii grass rootka aan ka bilownay waxaan soo gaarsiinay meel. Runtii labadii sano hore waxaan qabanay wax aad u badan. Waxaa la socotaa Hobyo oo kale airport ka dhisnay, xarumo dowladaan ka dhisnay, Caawdo waxaan ka dhisnay jaamacado, waxaan ka dhisnay muxuu ahaa waxyaabo kaloo badan ka qabanay, Balanbale isbitaalaan ka dhisnay, waxyaabo kaloo badan ka qabanay, Cadaadi isbitaalaan ka dhisnay, xarumo dhalinyarada ku caawiyaan Gaalkacyaan ka dhisnay. Magaalooyinka aan gacanta ku hayno o dhan maarata muxuu ahaa waxbaa ka qabanay. Tuulo walba oo Galmudug ka mid a iskuulaan ka dhisnay, magaalo walbana iskuul ilaa la dhowr 20 iskuul aan ka dhisnay magaalooyinka Galmudug. Waxaasoo dhan muddadaasaan samayn. Haddii labada sanoo dambe ay sii socon lahaydna waxaas ka badanaa la gaari lahaa, konsuladii la dhamaystiri lahaa oo diyaarsanaa oo hadda labadan sano khilaaf ka jiro dartood u istaagay, waxyaabo badan. Laakiin dhibka wuxuu ka dhacay Galmudug, waxaan leeyahay bulshada kasoo jeedo oo included me, aniga xataa aan ku jiro oo waalidkey ku jiro, maaragtay dhibka mas-uulka ah. Sababtoo haddaa annaga qaldan waxay ahayd inayna qabtaan oo qaladkeena aysan nagu fiirsan oo iska kaya qabtaan. Laakiin ma ahayn keliya inay dhahaan madaxda, ama waxay ahayd inay nagula shaqeeyaan waxa aan nahay si aan u dhamaysano waqtigeena.
Hadda 6 bilood ka hartay, 4 bilood ka hartay, 4 bilood kabacdi waa ka tegi lahayn, waana ka maaragtay saas uga tegi lahayn oo waqtigooda waqtigeena u dhamaysan lahayn.
Waayahay, 4 bilood kadib waxaad ii sheegaysaa in hadda doorasho aad abaabuleysaan. Marka ma waxaad diyaar u tihiin weli inaad qaarkiin soo laabataan, khilaafkiina meeshii uu ka sii socdo?
Ma doorasho tartan la galaya, wax dhiba ma leh. Qofkii madaxweyne Xeef waa tartami karaa, madaxweyne Baas waa tartami karaa, aniga waa tartami karaa, Shaakir waa tartami karaa, Rasuul wal Jamaca waa tartami karaan, ninkii kale oo Galmudug danaynaya waa tartami karaa, Facebookyada dad badan aan ku arkaya magacyadooda waa tartami karaan. Shaqsi walba waa tartami karaa. Ninkii soo baxana in lagula shaqeeyo xaq u leeyahay, oo maaragta muxuu ahaa isaga lagula shaqeeyo, lagu taageero oo muxuu ahaa lagu caawiyo oo xaq u leeyahay. Madaxda hadda joogta ha noqoto ama madaxda kale ha noqoto, haddii annagu fashilnay dadkeena dooran, haddii doortaanna dee waa u shaqeynaynaa markale.
Waayahay, idinku ma isku aragteen inaad fashilanteen oo Galmudug aad wax u qaban weyseen?
Runtii adinku markaa dhahaya de waa jamac, anigoo ayaga kama hadli kara, laakiin anaa iska hadlaya. Aniga alxamdulilah waxaan is leeyahay runtii waxna waa qabatay, wax aa qaban lahaydna waa ka gaabisay, welina waxaan qabaa inaan wax badan qaban karo.
Waayahay, Xaaf iyo ragga taageersan hadda nalama joogaan, Maxamed Xaashiya hadda nala jooga oo Dalsan TV aan ka wareysanayno. Marka su'aalaha ugu badan adigaa dabcan jawaabahooda heli kara. Marka Cabdikariin Xuseen Guuleed oo madaxweynihii ugu horreeyay Galmudug markii la isku biiray ahaa, wuxuu ku baxay oo isku casilay khilaaf taagnaa awgeed. Maxamed Xaashi oo Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweyne ku-xigeen u ahaa, Xaaf oo dib loo doortay madaxweyne ku-xigeen u ahaa, weli waxaa leeyahay khilaafka wuu taagan yahay Galmudug. Dad badan waxay isweydiinayaan khilaafka Galmudug Maxamed Xaashiya ma meel kale wax ka jiraan, maadaama dhowr madaxweyne oo madaxweyne ku-xigeen uu ahaa khilaaf leh weli hawsha ay ku socoto?
Horta waa mahadsan tahay. Horta khilaafka Galmudug waxyaabaha keena kuu sheegay. Horta Cabdikariin Xuseen Guuleed markii la doortay waxaan wada shaqaynaynay 2 sano muddo ah. Labadii sano wada shaqaynaynay aniga asaga bakeeri biyaha inuu cad yahay inuu madow yahay iskumaana qaban. Waxaana keenay shaqada asagana qaybuu lahaa, anigana qaybaan lahaa. Asna qaybtiisaan ku xurmeyn jiray, anigana qaybteeda uga xurmeyn jiray. Ani mar walba madaxweyne ku-xigeen ahaa, shaqada asaga uu leeyahay oo loo doortay lama lahayn, laakiin markuu asaga meesha ka maqan yahay iyo wuxuu asaga ii diraba anaa iska lahaa, iyo wixii dastuurka isiinaya oo la tashi ah. Shaqooyin badanoo waxaa jira inuu aniga igala tashtay ay tahay oo dastuurka isiinayay, asagana wuu samayn jiray. Runtii waan ku mahadsan yahay. Taa waxa caddaynaya horta Maxamed Xaashi inuu dhankaas waqtigaas is xumeyn. Waxaa soo haray madaxweyne Xeef. Khilaafka wuxuu ka imaaday, saa la socotay, madaxweyne Xeef wuxuu ku yimid asaga dhanba dagaal Cabdikariin iyo kala dhexeeyey iyo maarata dowladdii markaa jirtay oo madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayay, oo kursigiisa baarlamaanka uu dhahay waxaa iga dhac, waxaa loo dhacay Xeef inanka la dhaho Fiq, oo halkaas ku yimid. Madaxweynaha wuxuu arkayay marka tiimka meesha joogo o dhan, included me, inay ahaayeen raggii asaga la dagaalay oo maarata dhibka ku hayay oo waqtigaas macnaa maadaama aan la shaqeynaynin dowladda Xasan Sheekh iyo wax lamida. Kadib markuu yimid muddo kooban runtii waa heshiinay, waa wada shaqeynay oo wax dhiba ma naga dhex dhicin. Laakiin haddana isla markiiba waxaa soo baxday, maadaama uu nin oday yahay, ana nin dhalinyaro ahay, habkii taladii iyo wadaaggii iyo wixii iyo inay suuroobeen. Waana arrintaas arrinta keentay khilaafka oo Khaliijka arrinta keentay. Madaxweynaha intuusan bixin ka horan ka wada hadalnay inaan ka tashanay ahayd, tale isagu ogaano, asagoo nala tashano uu arrintaas sameeyey. Kadibna runtii annaga dad mas'uuliyiin ahayn oo mar dad soo doorteen oo Soomaaliyeed, mar power sharing meesha ku joogay oo power sharing meesha ku yimid, oo aniga anoo Maxamed Xaashi oo ka imaaday maaragtay Baydhabo ka yimid ama magaalo kale ka yimid ama Addis Ababa ka yimid, Galmudug madaxweyne ku-xigeenka ma noqon. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxaan ku noqday ama ku imid macnaha awood qaybsi oo Soomaaliyeed oo habka wax loo qaybsaday, oo rag badan oo aniga la mid oo iga fiican aan nasiib u helayn awoodda macnaha balansiga qabiilka ogeed.
Aad iyo aad.
Taas marka waxay keentay wixii anagoo ka tashan in madaxweynihii uu tilaabaha ku dhaqaaq, annagana aan ka xanaaqnay, halkaasna uu ka yimid khilaafka. Marka aniga ciddaan iskhilaafnay waa un madaxweyne Xeef, khilaafkiina weli waa taagan yahay. Hadduu asaga tanaasulo oo dadki u tanaasulo ka baxo, markaas annaga wax kale waa fiirinayna, laakiin intuu asaga joogo waa joogayna insha Allah.
Waaya, marka wareysiga bilowgiisa waxaad iigu sheegtay in khilaafku beelo uu ka bilowday oo khilaafka qayb ahaan uu beelo ku salaysan yahay, haddana arrintii Khaliijka iyo waxyaabo kalaa jira. Marka ma la dhihi karaa meeshaas dhinaca Khaliijka dana gaara oo labadiinna ah ayaa isku haysaan?
Way Waa laba arrinta. Arrinta beelaha waxaan kugu sheegay hadaa waxay ahayd macnaha markii Ahlu Sunna annaga heshiiskeena khilaafkeena wuxuu ka bilowday awood qaybsiga oo habkii Ahlu Sunna ay damacday inay u manage garayso maaragtay qodobadii lagu soo heshiiyey, kaas waay midka oo qiin. Laakiin marka oo madaxweynaha Xeef khilaafkeeni hore wuxuu ku salaysanaa arrimaha Khaliijka. Runtii Khaliijka wax oo personal interest ah ani ma aaminsanin oo dhankayga ah inuu jiray. Sababtana waxay tahay weli Imaaraad intaa madaxweyne ku-xigeenka ma tegin, dowladdeedana wax xiriira lama yeelanin. Xataa markii hore oo Madaxweyne Xasan Sheekh jooga, Cabdikariin joogay, wax xiriir khaas personal lama yeelanin. Wax marka interest oo igala dhexeeya ma jirin. Qatarna sidoo kale abtunaa aan kula hadlayo wax xiriir oo khaas oo igala dhexeeya ma jiraan. So laakiin waxaan ka xanaaqnay waxay ahayd annaga macnaha talada meesha lala aaday iyo tala la'aanta annagoo meesha joogna aan nala siin.
Waayahay, Xaaf waa la doortay, adigana waa lagu doortay. Rag baa kula tartamay adiga, asagana rag baa la tartamay. Labadiinu ma is aqoonsantihiin hadda?
Horta Xeef waa la doortay. Saa la socota, Xeef markii la dooranayay aniga ayaa waxaan ahaa madaxweyne ku-xigeenka iyo kusimaha madaxweynaha oo Galmudug. Markaan ahaa kusimaha madaxweynaha Galmudug, Xeef anaa ku wareejiyey Galmudug dukumentigii jiray, gaadiidkii yaallay, xafiiskii madaxtooyada oo markaa shaqeynayay, anoo muddo 40 iyo dhowr cisho ah kusimo ka ahaa ayaan maaragtay ku wareejiyey. Waxaa dhacday Xeef markaan isdagaalnay in mar xeelka laga qaaday oo marka Khaliijka xildhibaana xilka qaadeen, asagana uu dhahay madaxweyne ku-xigeenka xilka waa ka qaaday iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Kadib haddana in arrintaa laga heshiiyey oo la isaga yimid oo Xamar la yimid laga heshiiyey. Hadda markii dambe maxaa dhacay? Hadda markii dambe waxaa dhacday Xeef xildhibaanadii Galmudug markii kala jabtay Ahlu Sunna Waljamaaca, xildhibaanadii Galmudug oo 89-ka ahaa waxaa u raacay 10 keliya ayaa u raacay. Intani kale waxay joogaan meesha la dhaho Cadaado. Ayagaana hadda xilka Xeef ka qaaday, doortayna madaxweyne Baasto. Ma fahamtay? Haddana saasaan ku kala joognaa, halkaasay noo joogtaa hadda.
Waa garta. Marka intaas kadib ma isku daydeen in idinku si shaqsiyan ah, idinkoo dowlad raadin, cid kale raadin, inaad labadiinu inta isku imaataan, idinka iyo odayaashiina, howshaan aad xalisaan oo Galmudug bulshadeedu badbaadi u baahan tahay howsha loo qabto?
Horta arrintan wax ku soo baxay oo ku soo baxay oo dowladda federaalka aan ahayn ma jiraan. Galmudug waxay lahayd xildhibaanadii senataro.
Waaya.
Ayaantii hore waxay isku dayeen inay xaliyaan. Madaxweyne Xeef asaa ka biyi diiday oo wuxuu arkaya xildhibaanadii senatarada inay dowladda la jiraan oo asaga duulaan ku yihiin iyo wax lamida u arkaya oo uu ka biyi diiday. Laakiin odayaasha dhaqanka iyo dadkaas bulshada kale reer Galmudug waxa oo dhex gala ma jirin.
Waa gartay.
Annaga ahaanna maaragtay intaa isku nimid weli maanan garowsan inaan isqancino.
Waa garta. Maxaa idinka hortaagan?
Wallaahi kulli waxaan dhihi karaa qadarta iyo waqtiga oo dhiman, laakiin wax personal oo hadda aniga Xeef shakhsiyan aan u qabo ma jirto. Xeef waa nin odaya oo adeerkay ah, runtii familna waa nahay personal markii la dhaho. Wax maaragtay oo dhiba oo naga dhexeeya oo shakhsi ah ama nacayb asaga necbiya ama aniga aan necbahay haba yaraatee ma jirto. Wanaagaan u hayaa, I believe asagana saasoo kale inuu yahay, laakiin dee shaqadii aan isku fahmi lahana.
Waayahay, marka shaqadii ma socoto hadda. Bulshada Galmudug dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan. Maxaa xal u aragtaan idinku? Sidee yani aad u rabtaan bulshadaas?
Wala fudayd waay haddeer, hadda waa fududahay hadda. Horta dhibka ugu weyn wuxuu ka jiraa dowladda federaalka. Dowladda federaalka ayadaa laga rabay, maadaama Galmudug ay maamul carduna tahay, markii horena dowladda dhistay, inay go'aan qaadato oo wax cad oo diilaha soo saarto, laakiin ma dhicin. Hadda waxaa la gaaray waqtigii doorashada, waxaa dhiman muddo yar. Waxaan rajeynaynaa in doorasho la aadi doono, dadka reer Galmudugna doorashadaas ay u diyaarsan yihiin. Madaxweyne Xeefna waxaan isku arki doonaa barxadda asagoo madaxweynenimo u tartamaya iyo anoo madaxweyne ku-xigeen midhaa u tartamaya. Kadibna insha Allah halkaasi maaragtay ay noqon doontaa ninkii guuleystay, qofkii guuleystay guuleystay.
Waayahay, Madaxweyne Xaaf wuxuu sheegay in dowladdu idinku gacan saar ay idinla leedahay oo dhinaciisa xal aan laga raadin. Marka idinku dowladda gacan saar mala leedihin garabkiina Cadaado?
Horta dowladda oo asaga u gacan saar lahayn asay u dhib tahay. Marka Galmudug waxaa maamul federaala oo dowladda federaalka ka tirsan waay, maamul madax bannaan oo ku yaala New York iyo maaragtay Switzerland maaha. Marka isaga ku khasban inuu horta dowladda federaalka la shaqeeyo marka koowaad. Anaga dowladda federaalka oo shaqeyna naga dhexaysa moogay, wax xiriir gooni naga dhexay ma jiraan. Ama asaga fiiri, Asiga ruuxiis wuxuu la jiraa oo ku xiran yahay ragaa u sameeyey CIS wax la dhaho oo maaragtay muxuu ahaa maamul goboleedyo ayaga difaacaya, Kismaayo ku shiray, Garowe ku shiray, muxuu ahaa intaasoo jeer shirar u qabtay, intaasoo jeer waraaqo u soo saaray, intaasoo jeer taageeray. Annaga ayaga ma dhaliileen ayaga, sababta caqligooda iyo wanaagooda aa siiyey meesha Galmudug ka midayn lahaayeen inay Galmudug intay kala jubiyaan ay garab taageeraan, caqligoodaa siiyey. Maantana waa ku wada baxeen ayagoo dhanoo meesha waa ka wada tageen, waa la socotaa dhibkii iyo khasaaradii ay ka talinayeen oo reer Galmudug ka talinayeen ayagaa maaragtay uga horbaxay. Hadda iyo dan anna waxaa aaminsanahay dowladda wada shaqeynaa naga dhexaysa moogi, wax kaloo xiriira oo naga dhexay ma jiraan. Waana aqoonsana dowladda runtii, wax kaloo dhibana uma arag.
Dowladdu heshiisiin iyo hooley waday, inkastoo qayb ahaan ay socon waayeen. Markii isku dagii dowladda isku keenaysay uu fashilmay, maxaa xigay kadib dowladda iyo warkeeda xoguu idinkaga dambeeyey?
Wallaahi dowladda iyo beesha caalamkaba arrimaha Galmudug saan kuu sheegay muddada hadda u dambeysay dhan waa ka aamusan yihiin. Sababta uga aamusan yihiin waxaa waaye Xeefa wuxuu ka dhex galay dowladdii intuu warkeedii diiday oo maamul goboleedyada ka dhex galay, oo khilaafkii maamul goboleedyada iyo dowladdii wixii aa weynaaday. Dowladduna waa la socotaayoo maalin walba dhib hor leh iyo qarax hor leh iyo problem hor leh iyo mar UN problem ka yimaado, mar meelo kale problem ka yimaado, waxyaaba badan maarata doorashadii Baydhabo, doorashadii Puntland, waxyaaba badan oo jaanisyo badanaa jiray oo dhuminayay in maaragtay tallaabooyin la qaado oo wax la sameeyo.
Aad iyo aad.
Marka waxaasaa keenay dib u dhaca. Haddana waxaa soo dhawaataba teeni, marka waxaan u maleynayaa teeni in la isku arki doono.
Waayahay, waxaa soo baxaysa oo la leeyahay dowladda Soomaaliya dhaqaalihii iyo waxay ka jaratay Galmudug waxyaabihii ay siin jirtay ee qarashaadka ahaa. Marka eedeyntaas dowladda maxaaf keliya uga timid mise si guud bay u jirtaa?
Hor dowladda annaga 100% raalli waxaan ka nahay, been kuma sheegay, aniga personally anoo ku hadlaya magaca ummadda aan matalayo u dhaartay in dowladda ay lacagta joojiso Galmudug. Sababta waxay tahay lacagta horta marka la siiyo, lacagta qof lama siinayo. Xeef macnaha waa shaksi, maaha isaga lacagta in la siiyo. Lacagta Galmudug waa iskale, macnaha Galmudugna Xeef maaha. Galmudug waa kala jabtay, laba qeybay noqotay. Dowladdu waa inay saddex option mid inay qaadato. Waa option one, horta dadka in wax loo qabto waa qasab, oo ummaddii in wax loo qabto, ummaddii wax qabasha u baahanta. Lacagahan oo budget supportiga laakiin oo loogu talagalay dowladda in lagu rangareeyo, dowladdu waa inay saddex option mid qaadato. Option one waa in lacagtii loo qaybiyo labada maamul oo Galmudug, waa in loo qaybiyo. Option two, haddii taa sameynin, waa in lacagtii la joojiyo oo qofna aan la siin. Option three, haddii taa sameynin, waa in guddi dhexdhexaada ayada ay samaysato in lacagtan u dhiibto, meelaha ay ku baxaysay u baxaysana ee control. Lacag markii laga qaado dowladdii oo xildhibaanadii mushaar u qaadanayn, oo wasiirre aan lagu ranin garaynayn, oo shacabkii aan la siinayn, lacagta intee aaday? Macnaha waxa taas waxa la isweydiinaya. Ama waxaa jira lacago oo maaragtay search la dhaho oo loogu talagalay horumarinta deegaanada Galmudug. Intaa iskhilaafsaneen qaar ka midaba waa la siiyey deegaano Galmudug oo lagu horumarinayo. Waa aaminsanahay lacagahaas oo kale in magaalooyin Galmudug loo qaybiyo oo maaragtay magaalo walba qaybta ku soo aado intii la siiyo dad lahubo loogu dhiibo in degmooyinkaas wax loogu qabto, in state oo maaragtay lacagtan koox gooni ama group gooni intii gacantooda gasho ay u adeegsan lahayd maleeshiya iyo kicin iyo abaabul iyo wareer iyo dagaal u adeegsan lahayd.
Waaya, marka hadda lacagihii Galmudug waxaad leedahay waa la jaray si guud?
Lacagta intaan ka warqabo way taagan tahay, haa, inteeda badan way taagan tahay. Waxaan kula talinayaa dowladda in lacagtaas haddii saddexdaa option mid aysan qaadanayn inaysan ku degdegin bixinteeda.
Waa gartay. Marka ka waran dadka Galmudug baahi noocee u qabaan lacagtaas?
Lacagta horta laba nooc waaye, waaba kuu sheegayba. Lacag waxaa waaye lacagtan oo budget supportiga oo yarta ah oo ama 150,000 ahayd markii hore dowladdana siin jirtay, ama ahayd maaragtay muxuu ahaa lacag kale oo haddeer weli inkastoon la qaybin European Unionka lacagahan ay hadda soo ogolaadeen waay. Lacagahaas maaha lacag dad gaara mar walba, waa lacagaha maamulka lagu rangareeya waaye. Waa horta midaas waana midaan ka hadlayo markood. Ama lacagta searchka oo developmentiga loogu talagalay, waxaan qabaa dadka in la siiyo oo Galmudug lagu horumariyo. See loogu horumarinaya waaye marka su'aasha. Ma aha in loo dhiibo koox ama dad qaas. Dowladdu waa inay guddi u samaysaa dhexdhexaada una qaybisaa magaalooyinka. Bilmatalan ka soo qaad inay Cadaado qaar siiso, inay Dhuusamareeb qaar siiso, inay Gaalkacyo qaar siiso, inay Caabudo qaar siiso, inay Balanbal qaar siiso, inay Hobyo qaar siiso. Magaalooyinka xorta oo aan xorta ahayn oo hadda cadowga haysto inay qaarkooda meel u dhigto oo waqtiga xoroobaan maaragtay muxuu ahaa loogu talagalay in lagu la siiyo, ama ciidanka ku xoreynaya, ciidanka xoreynaya iyo maleeshiyada ka soo jeeda, dadka deegaanada ka soo jeeda in lagu horumariyo qaybtooda la siiyo. Habkaasa aan dhihi lahaa in lagu sameeyo. Laakiin lacagta intii loo dhiibo shaksi loo dhiibo ama shaksi uu qaato in akoonkiisa si personal ugu dhacdo sax maaha.
Waayahay, Galmudug sidaan hadda arkayna waxay u baahan tahay dib u heshiisiin guud. Idinku doorashada hadda Cadaadaad ka abaabuleysaan, ma waxaad qabanaysaan dib u heshiisiintaas ka hor, mise inta dib u heshiisiin samaysaan kadib aad doorasho qabanaysaan?
Horta annaga keligeen ma abaabuleyna doorasho. Doorashada waxaa abaabulaya qayb ka ah beesha caalamka. Waxa oo heshiiskii haddaa xasuusta Belgium ayaa lagu saxeexay maamul dhaafi kara waqtigiisa inuusan jirin sanadkii hore. Waa mid waxaa qayb ka ah dadka reer Galmudug oo dhan nooc walba ay leeyihiin. Waxaa qayb ka ah siyaasiyiinta reer Galmudug nooc walba ay leeyihiin. Waxaa qayb ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan rajeynayaa inay qayb ka yihiin. Ani arrintooda hoose lama socdo, laakiin madaxweyne Xeef ruuxiisa iyo Ahlusunna Waljamaaca ruuxooda inay qayb ka yihiin. Marka doorasho annaga keliya abaabuleyno ama annaga keliya noo socoto ma jirto. Doorashadu waa doorasho Galmudug oo dhan. Kolleyba intay dhicin ka horna waxaa qasab loo baahan yahay dib u heshiisiin in la helo oo dadku isfahmaan oo laga heshiiyo meesha doorashada lagu qabanayo, laga heshiiyo guddiga doorashada qabanayo, laga heshiiyo muxuu ahaa sida doorashada loo qabanayo. Waxyaabahaas oo dhan in laga heshiiyo u baahan yahay. Marka weli shaqaa ka dhiman oo shaqadaas in la qabtay maaragtay u baahanta.
Waayahay, wax hadda khilaafka Galmudug sababay waa awood qaybsi. Marka awood qaybsiga in laga heshiiyo waqti intee lag bay qaadanaysaa?
Runtii Galmudug qof walba fikradu qabaa, laakiin aniga I believe Galmudug waa la dhisay, wayna dhisnayd. Qabaa'ilada Galmudug oo dhan degan oo dhanna way dhisnaayeen, habbayna wax u qaybsadeen. Odayaasheedaa ka heshiiyey, dowladdii markaa jirtaa kala heshiisay, waxaa ka heshiiyey muxuu ahaa ii sheeg dadka deegaanka ka heshiiyey, siyaasiyiintooda ka heshiiyey. Ani waxaan aaminsanahay habkii in loo qaybin doono, sideedii hore lagu celin doono, kadibna awood qaybsi kale hadda la aado inay u baahneen. Qabiilada oo meeshaas wax ka tirsanayana ma badna. Qabiilada meesha wax ka tirsanayan in la qanciyo loona ballan qaado waxay xaq u leeyihiin la siiyo. Waa laga yaabaa ilaa saddex qabiil ama afar qabiil inay wax tirsanayaan.
Sideedii hore haddii lagu celiyo, soo hawshu sida hadda ay tahay soo noqon mayso oo khilaaf iyo sheegasho badan ma imaanayso?
May, ma noqonayso. Galmudug 2 sana soo shaqaynaysay, saa hore ku soo shaqaysay, wax khilaaf oo beeleed oo weynna kama jirin. Qabiilada wax tabanayana habab kale aa lagu qancin jiray oo markaa lagu qancinayay. Laakiin waxa oo hadda khilaafkan ka imaaday awood qaybsiga waa markii Ahlusunna lala heshiiyey oo Ahlusunna ay damcday inay urur ahaan ay ku qabsato meeshii oo xildhibaanadii ayada ka imaanaya ay sadbursi dheeraada ay sameeyeen oo annagana aan ka diidnay.
Waaya, marka arrinta Ahlu Sunna iyadoo aan la xalin, ma kula tahay in Galmudug doorasho ay ka dhacayso?
Taas waxay u taallaa dowladda federaalka ah. Ahlusunna ani waxaan aaminsanahay inay ka mid tahay qabaa'ilada Galmudug, inay ka mid tahay dadka ku jira oo dhan, in qabiil ahaan wax loogu qaybsaday 4.5na maaragtay Galmudug ay ku dhisan tahay, Soomaaliya oo dhanna 4.5 ku heshiisay. Soomaaliya waqtiga ururada waa laga baxay haddaa la socoto. Markii dowladda Carta lagu soo dhisay kadib waxaa loo isla aaday Nairobi, ururadii dhan meesha tageen, waana lagu heshiiyey, wax urur ka dambeeyeyna ma jirin. Haddeer maaragtay markii aan la heshiinayn Ahlusunna, waraaqii aan ku soo heshiinay 14-ka qodob waa ku caddaayeen in qabiil la aadayo, waana ku soo heshiinay. Laakiin markaan nimid Dhuusamareeb aa barnaamijkii la bedelay oo si kale laga dhigay, taasaana keentay kala jabka haddana Galmudug ku dhacay oo qabaa'ilo tiro lahaa aa tiro kale ku darsaday zaa'ida oon sax ahayn. Qabaa'iladii kalena maaragtay way ka xanaaqeen iyo dadkii kale, annagana dadka mas'uulka u ahayn aan ka diidnay arrintaas ayadaa maaragtay inaan maaragtay aan ka dhaadhicin. Marka waxay ila tahay Ahlusunno inay Galmudug qayb ka tahay, inay xaq u leedahay inay madaxweyne ka noqoto, xaq u leedahay madaxweyne ku-xigeen inay ka noqoto, inay xildhibaannimo ka noqdaan, inay u tartamaan. Wayna tartamayaan say ila tahay oo ay imaanayaan, qaybna way ka noqonayaan. Heshiiskana saan filaayo kulleyba way qaateen, haddana way qaadan doonaan. Meesha macnaha waxyaabaha ka dhiman ayaga tabayaan hadda annaga ayaga noo dhexeeya siyaasiyiinna, dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta Galmudug aa laga rabaa inay xaliyaan oo meel ka keenaan dowladda.
Waayahay, qaybihii dambe ee wareysigaan isla gaarnay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya inta badan markay doorasha ka dhaceyso, siyaasiyiinta ama dadka xilalka haya xilliyada doorashada, tusaale madaxweyneyaasha oo kale, markay mar labaad tartamaan inta badan ma guuleystaan oo sooma laabtaan. Marka raje intee la aad qabtaa adigu inaad inta mar labaad madaxweyne ku-xigeenka Galmudug aad u tartanto inaad soo laabato?
Horta aniga inaan tartamayo in kale iyo weli go'aan ma qaadan, mana garan karo kolleyba inaan tartami doono iyo in kale. Taa waxaa waqtigeeda ku xiran iyo hawsheeda waaye. Laakiin waxaan kuu sheegaa, qof walba wuxuu leeyahay kolleyba hami iyo inuu wax qabto iyo hawl iyo maaragtay milestone jiro oo qofka oo cabirayo oo maaragtay uu meel wax ku fiirinayo jiro. Kolleyba taas horta waqtigeeda ka hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin aniga waxaa iga go'an Galmudug inaan gaarsiiyo doorasho iyo waqtigeedii iyo doorasho inay ka dhacdo. Haddii inta aan ku guuleysto, inta ka dambeyso dhib ma laha, waqtigeedana maarata markaas arki doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Waaya, ugu dambeyn sideed u aragtaa xiisadda iyo xaaladda adag ee hadda Galmudug ka jirta in lagu damin karo?
Runtii waxaan u arkaa marka koowaad in dadka siyaasiyiinta ah oo Galmudug ka soo jeedo ay aragti ka noqdaan Galmudug oo ay ka daayaan khilaafka Galmudug iyo wax Galmudug ka dhex jiro in dowladda federaalka lala soo aado. Waxa Galmudug ka jiro ma aha wax quseeya Xamar iyo dowladda federaalka. Waxa Galmudug ka jiro wuxuu quseeyaa keliya reer Galmudug marka koowaad. Waxaan is leeyahay marka siyaasiyiintaas, odayaasha dhaqanka iyo annagoo tanaasulna laga helo haddii isku yimaado, in waxaan aaminsanahay si dhaba arrintaas xal looga gaari doono, si dhabana maaragtay loo dhammaystiri doono, si dhabana maaragtay muxuu ahaa waxaan aaminsanahay loogu guuleysan doono. Rajada Ilaahayna lagama quustaa dee. Galmudug waa ummad weyn, waa ummad dad leh, waa ummad dhaqaalo leh, waa ummadda Soomaaliya maanta ugu sarreyso dadkeedu. Waxaan filaa in maaragtay arrintaas guulo fiican iyo habsami fiican ay ka gaari doonaan, and I hope in maaragtay rajo fiican ay leedahay Galmudug. Dadka reer Galmudugna, qurbo joogtooda iyo kuwooda dalka joogaba, waxaan kula talinaa arrimaha Galmudug inay u midoobaan, Galmudugna si doorasho xalaal uga dhici lahayd oo lana mid noqon lahayd maamulada kale, sida maaragtay hadda isbedelada ka dhaceen oo kale oo la mid noqon lahayd inay ka mid noqdaan, muxuu ahaa ciddii doortaana markaas lala shaqeeyo insha Allah biidnillahi kariim.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxau ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, mudane Maxamed Xaashi Cabdi, oo inoogu warramayey stuudiyaha koowaad ee telefishinka Dalsan ee magaalada Muqdisho. Waxa uu inooga warramayay madaxweyne ku-xigeenku xaaladda Galmudug iyo doorashooyinka dhowaan la filayo in deegaanada Galmudug ay ka dhacaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne ku-xigeen. Waa ku mahadcelinaya.
Thank you. Adaa mudan.